Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa kulamo wadatashi ah oo ku saabsan nooca doorasho ee sanadka 2020-ka ka dhaceysa dalka laga yeelanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Mar kale Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran ayaa maantay si wadajir ahi waxay magaalada Kismaayo ugu daahfureen shir wadatashi ah oo looga arrinsanayo qaabka doorasho ee Soomaaliya ee 2020-ka ee hal qof iyo hal cod. Shirka waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada daraawiishta, booliska, nabad sugidda iyo kuwa xoogga dalka. Waxaana inta badan diiradda lagu saarayay qaabka ugu habboon ee doorashooyinka Soomaaliya ee 2020-ka iyo aragtidooda ku aadan reer Jubbaland doorashooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa madasha hadal kooban ka soo jeedisay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer qaran, waxaana ay sheegtay.
Doorasho hal qof iyo hal cod ma sahlana, guddi keligiis la sameeyeyna ma samayn karo, waxaa iska wadaleh ummadoo dhan. Waa inay ummaddu ka tashataa doorashadaas sida ay noqonayso, doorashadaas yaa u tartamaya oo ka qaybgalaya, dadka ka qaybgalaya habkee uga qaybgalayaan iyo nidaamkee uga qaybgalayaan, goormee dhacaysaa, xaggee ka dhacaysaa, sidee u dhacaysaa. Doorashadu waa noocyo badan, marka la sameynhayo nooceen qaadanayna. Arrimahaas oo dhan waxay tahay arrimo noo yaallo inaan go'aan ka wada gaarna ay tahay. Ilaa 2000 markii Carte la tegay, charterkii ay qorteen, axdigii qarameedkii ay qorteen, waxaa ku yaalay 4 sano kadib in doorasho hal qof iyo hal cod la qabanayo.
Sidoo kale waxaa shirkaasi daahfuray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad xil weyn idiin saaran yahay. Waajibaadkiinna waa mid cad, muddo dheerna soo jiitamayey. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay doorasho hal cod iyo hal qof aa gaarto si cadaaladda loo helo, si looga gudbo nidaamka 4.5 loo bixiyey oo ay ummadda inteeda badan ku qanacsaneen, laakiin wakhtiga nagu qasbay, si loo helo mas'uuliyiin codka shacabka intay hesho ku matasho, ee looga gudbo mas'uuliyiin ay guruubo iyo kooxa doortaan, iyadoo waajibaadkaas oo dhan ay noo horsoodi doonto inaan qaran isla xisaabtan ku dhisan iyo cadaalad helno. Waxaan ku soo gunaanadayaa inaan idin idhaahdo maanta waa inoo furan yahay shirkii wadatashiga ee guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaran iyo dowlad goboleedka Jubbaland ugu bilowday Kismaayo, iyadoo degmooyinka kalena uu horeyba uga qabsoomay, qaarna uu ka soconaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ayaa lagu wadaa in sidoo kale ay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.